Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad ayaan ka qoray qoraal. Marka dadku waa weeye faallooyinkoodan aqriyo, dadku dee waxa weeye qofba aragtidiisu dhiibanay. Marka qoraalkaa nimankan waan ku dhaliilayay in ay yihiin niman aakhiradoodii ku gatay adduun, niman xaqii qariyey, niman gaalnimadii islaamaynaya, baadidii hanuunkiina baadiyeynaya ayaan ku sheegay. Waxaan ku sheegay inay yihiin laba ibliis oo leh muuqaal insaan. Ibliisku dadku lumiyaa. Marka waxa weeye dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inay jireen shayaadiin insi iyo shayaadiin jin, inay sheegay shayaadiin insi iyo shayaadiin jina. Marka nimankan waa shayaadiintii insiga, waa nimanka intay baarlamaan soo fadhiisteen yani distoor gaalnimaa, waa nimanka yidhi waa saxo, diintu waafaqsan yahay. Distoor hadda gaalnimaa ay yidhahdeen diintu waafaqsan yahay, ummadday lumiyeen. Waxay leeyihin waa anagu wadaadadii baan nahay, culimmadii bay ku celceliyaan, culimmadii baan nahay, haddaan culimmadii nahay waa xalaal, micnuhu way xalaaleynayaan. Yani waana ogyihiin qoladan muxuu waxa weeye muxuu distoorka gaalnimada keentay, iyagana way keeneen si ay dadka uga dhaadhiciyaan in waxaan islaamku waafaqsan yahay, inuu waxaan islaamku waafaqsan yahay. Labadaa nin iyo kuwo la mid ah oo meel walba jooga, waxa weeye waxaa kaloo ay taageersan yihiin oo ay raalli ku yihiin ciidamada gaalada ah ee jooga dhulkeenna ee Soomaaliya, ciidamada gaalada ah ee leh Itoobiyaanka, ee leh Maraykanka, ee leh Yugandhiiska, ee leh Afrikaanka kale. Waa niman taageersan oo leh wax xalaal wadda allaale mana sheegayaan. Ile fiqi baa lagu hadlaa oo diin baa lagu hadlaya. Maxay ku joogayaan? Maxaa bannaynaya ciidamadan? Maxay yihiin? Waa noocoodu waa maxay? Ma sheegayaan. Ma musta'miniinba, ma dhimiyiinba, ma muxaaribiinba, ma mucaahidiinba? Bal wax ku sheega, bal raaciyo. Taasaa laidinla eegaya. Waxay yihiin dadkan gaaladani, gaaladan muxuu ahay dagaalamaysa ee dadka duqaynaysa, ee dadka islaamkaa duqaynaysa, dad islaam islaamkana isbahaya, islaamkana ay duqaynayaan isbahaya. Laakiin miyay bannaan tahay in loo adeegsado gaal? Miyay bannaan tahay in gaal loo adeegsado oo la yidhahdo baga oo muxuu ahay waxa weeye ciidamo lagu magac lagu sheegay muxuu ahay waxa weeye Soomaali? Soomaalinimadana muxuu ahay dee yani ma ka turjumayso qofku inuu Soomaali yahay, inuu islaam yahay. In ciidamo ay la saftaan oo ciidamada la yidhahdo muxuu ahay waxa weeye shahiidiin baa tihiin, oo nimanka muxuu ahay gaalada, nimanka ka barbar dagaalamaya Maraykan iyo Etoobiyaan khaanad ku wada jira, nin muxuu ahay Maraykan iyo Etoobiyaan iyo isagu ay khaanad ku wada jiraan oo ay dad islaama laynayaan, lagu sheego shahiid baa tahay, shahiid baa tahay. Diintee baa dhigaysa? Diinta islaamka ma dhigayso. Cali Wajiis, diinta Cali Wajiis iyo diinta Bashiir Salaad ayaa dhigaysaa iyo kuwa la midka ah diintoodaa dhigaysa. Waana diintoodaasina muxuu ahay islaamka ma waafaqsanaa. Nimankani waa munsalikhiin, waa munsalikhiin. Aqoon bay lahaayeen, aqoontoodii laakiin waxa weye haway ka raaceen. Ma garateen? Shaydaan bay raaceen, shaydaanna waa raacay. Waxa weeye shaydaan bay cidla isula baxeen dadkaasi, labadaa nin iyo kuwa madhabkooda ah, madhabka muxuu waxa weeye madhabka salaadiyiinta iyo wajiisiyiinta waddada cidda martay. Waxa weeye muxuu iyaga iyo shaydaan baa cidla isula baxay, halkaa bay isula baxay. Dadka qaar baa qoraal ii soo qoraya oo le maxaa Isaaqa maad ka hadashay, Isaaqaad la joogtid, Isaaqiina, qabiilkaaga, reerkaaga, tolkaaga Yuhuudda soo xaraystay ee yani muxuu weeye Yuhuudda u gacan geliyey dalkii, ee Yuhuudda la jooga, ee Yuhuudda muxuu yani kelmadaadkaasi ku celinaya. Wareedha, manaa Yuhuud taageera? War manaa tolka Yuhuud ku taageera? Atudakirunii wa bihaa uqtal, sidaasuu yidhi Sayid Qutb. Atudakirunii wa bihaa uqtal, anigaaba taa lay dhibaateynayay, Yuhuudiid iyo Nasaaradiid iyo gaalnimadiid aan geyigan muxuu ahay aan jooga Isaaq aan 10kii sane ugu dambeeyey aan ku adimayey. Maanaa maanta aad leedihiin xaggan ka soo hadal, intaanad xaggaa ka hadal. Waxay leeyihin Isaaqa ka soo hadal, Abaarse ka soo hadal, halkan ka soo hadal. War 10kii sane ugu dambeeyey maxaanu samaynayna? War yaa Yuhuudda ku taageersan? War annaka intaan Yuhuudba la keenin aqoonsigooda ayaa nala xidhay oo ka hor naloo xidhay inaanan hadal. Iminkana miyaadna weydiiseen muxuu waxa weeye wax halkan ka taagannahay? Uma baahna aniga mowqifkayga, uma baahna weydiinba, uma baahna. Anigu Yuhuud ma taageersani oo Alle iguma oga, cidda wadatana Alle iguma oga. Yuhuud iyo cidda wadata beri baan ka ah. Waxaa jira laba kaloo wadaad oo Isaaq ah, oo ah labadii wadaad ee ugu horreeyey ee Isaaq ee soo dhoweeyey Yuhuud. Labaduba waa laba nin oo Habar Yoonis.
Mid waxaa la yidhaha Cabdiqani Aw Saalax, waa Sacad Yunis, waa ictisaamka ayuu waxay halkan ictisaamka waaweyn muxuu ahay xaggan waqooyiga wey ama Somaliland. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Mustafa Aadan, isaguna waa reer Caynash. Waa labadii nin ee ugu horreeyey markii muxuu ahay aqoonsigan muxuu ahay Yuhuudduba yimi. Waa nimankii yidhi muxuu ahay waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa oo dee yani hadal u dhigma inay taageersan yihiin oo isleeyihiin qolada muxuu ahay aan idhahda salafiyiinta, qolada jadiidiinta ee salafiyiinta isku sheegtay, qoladaas islaan ugu horreeya, qoladaas islahayn ugu horreeya, oo qoladaas beryahan muxuu ahay waxa weeye ay u kala dhawaanayeen muxuu ahay andimada ka jirta marba deegaanka ay joogaan bay u kala dhawaanayeen. Ay lahayn annaga muxuu ahay weye ka mudan oo annaga noocii ugu wanaagsanaaye ee aad ku raaxaysanayseen ee muxuu ahay fatwadda nooca doontaan idiin soo saaray annaga ah oo annaga garabkiina ah wax walba oo idiin diimeynayna oo dadka muxuu ahay xagga diinta idinka annaga idiin qaabilsan. Intaasay u kala dhawaanayna, markiiba way taageereen labadaas. Waa laba wadaad, labaduba waa Isaaq, waana Habar Yunis. Mid waa Sacad Yunis, midna waa reer Caynash. Burcay ka hadleena, way taageereen Yuhuudda. Kuwaasina waa laba ibliis oo leh muuqaal insaan, waa laba ibliis oo leh muuqaal insaan. Ummadday lumiyeen. Waa ictisaam, ama salafi ha noqdo ama ictisaam ha noqdo. Mid kalaa jira isaguna xaaqaam kale oo isaguna muxuu waxa weeye jadiidi oo reer Burco ah oo Qaadi Cismaan la yidhaha ama Cismaan Qaadi. Waa nin jooga maxkamad ku taalla magaalada Burco, maxkamad caan ahoo in maxkamadda Furqaan la odhan jiray miyaa la odhan jiray marka maxkamad dadku ay ugu yeedhaan maxkamadda islaamka, maxkamadda islaamiya. Oo markaa isaga iyo laba nin oo ayaa mar walba jooga, saddex qaadi wey. Marka waxa weye waa nin Ilaahay cilmiga siiyey, laakiin xaaqaam noqday. Cilmiga diinta Ilaahay siiyey, faqiih weeyo, run ahaantii cilmi buu leeyahay, laakiin cilmigii muxuu ku adeegsaday? Dee uu ka xubsiibtay, insalakh uu ka xubsiibtay. Muxuu ahay? Shaydaan buu raacay, shaydaanna isu raacay, shaydaan bay cidla isula baxeen. Waaba ka isaguna soo baxay sidaa qoladaa ictisaamta muxuu ahay waxa weeye yani muxuu ahay u diimeeyey. Midha isagaaba horreeyey baan malanaya. Adigu saddexdaasi waa saddexdii ugu horreeyey Isaaq. Laba waxa weeye waa Habar Yoonis, midna waxa weeye waa waxaan u malanaya anigu ninkan garan maayo reerkiisa, anigu garan maayo reerkiisa, garan maayo reerkiisa, wax alaali wuxuu yahay garan maayo ninkaas. Talow ma odhanaya xitaa talow ma reerkaas ma odhanaya reer ninkaa waan isku hayaa cidduu ahaa Cismaan ma garanayo. Oo qabaa'ilka waxaan u xusayaa litacaarafuu. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kaa xaaqaamka ah baan wadaa, Cismaan la yidhaahdo, garsoore Cismaan, Qaadi Cismaan, Cismaan Qaadi, saasay muxuu reer u yaqaaneen. Waa isaguna waa taageero, waa diimeeyey, wuu diimeynayaa. Waa waxa weeye ninkaasina muxuu ahay waxa weeye waa ibliis leh muuqaal insaan. Isaguna xaqii ayuu iyo baatilkiibu isku dhex dara. Ilaahayna wuxuu ina faray: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ha isku laaqinoo saa isugu dhex dirina xaqa iyo baatilka, hana qarinina cilmiga, aqoontaa qarinina idinkoo u bareeray. Wa antum taclamuun, oo og inaad qarinaysaan, ha samaynina saas bareerkaasuu Ilaahay yidhi. Markaa nimankaas iyo wixii la mida ee ama waqooyi jooga ama koonfur jooga ama dibad jooga, war dadkani ummadda way lumiyeen, ummadda way lumiyeen. Ummaddu yaani hanuun ka dhigan. Waxaan ka digaynaa ummaddaasaan ka digaynaa, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. War waxa weeye waxay ku baaqayaan naar bay dadka ugu baaqayaan, in jahannamo la soo galay dadka ugu baaqayaan, in janno la soo galo ugu baaqi maayaan, in jahannamo la soo galo ayay dadka ugu baaqayaan. Waxa weeye nin muxuu ahaa waxa weeye gaal taageeray ama gaal u nacamleeyey ama ummadda lumiyey. War qoladan dowladaha hadday run u sheegi lahayn, talisyada Muqdisho ka jira ama muxuu ahaa Hargeysa ka jira ama Jigjiga ka jira ama Jabuuti ka jira ya ama muxuu ahaa waxa weeye dhulka Kenya inaga haysato ama dhulka Etoobiya inaga haysatoba, runta u sheegaya Soomaali meel ay joogtaba, yani leef Soomaali bay ku hadlayaane, ummaddaas Soomaaliyeed hadday runta u sheegi lahaayeen qolada u talisa oo ay odhan lahaayeen: war waxaanaad waddaan nasaaradan iyo yuhuuddan, war Ilaahay ma bannayn. War Ilaahay wuxuu idinku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Hadday intaa u sheegi lahaayeen, u fasiri lahaayeen oo odhan lahaayeen: waryaadhaheen, waar ma bannaana, waa lagu gaaloobayaa, waar waddadaad haysan waa lagu gaaloobayaa, ka istaaga, waar waxaasi waa gaalnime, ka baxa.
Hadday ku odhan lahaayeen dadku waxa weeye nimanka madaxda in badan oo ka mid a waxaa laga yaabi lahaa inay joogsadaan. Oo Cumar ibn Alkhadaab baaba islaamee, oo saxaabo badan baa islaamtee, oo islaamka muxuu ahay ku xumayd markii hore ayaa islaamtay, oo ugu darnaa, ugu cadaawad badnaa islaamka ayaa islaamee. Waynu ka rajaynayna inay islaamaan dee, inay diinta muxuu waxa weeye usoo hoggaansamaan, inay muxuu ahay ka istaagaan muxuu waxa weeye waddada khaldan haa inay ka istaagaan. Waynu rajaynaynaa dee, hanuun baynu rajaynaynaa. Dadka hadday ku odhan lahayn nimankaa madaxda ah, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, muuminiinow, muuminiinta hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuud iyo nasaaro ha ka dhiganina xigto, gacal, kuwa aad israacdaan, kuwa aad jeclaataan, kuwa aad ishaataan, kuwa aad isu hiilisaan, hiilka dhana muslimiinta, oo iyaga ha isku ahaanina, xaggooda ahaanina, ha la safanina yuhuud iyo nasaaro buu Ilaahay idinku yidhi. Waa reebis, reebistana xurmaa ka dhasha. Xurmadaasina muxuu ahay waxa weeye xagga dambe ay ku caddaanaysaa, waa kufri baa ka dhalanaya. Bacduhum awliyaau bacd, bacduhum awliyaau bacd. Yuhuud iyo nasaaro gudahooda ayay is yihiin, iyaga isu heliyo, isjecel, isxiga. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Hadday u sheegi lahaayeen isla aayaddan waxaa ku jirta: waman yatawallahum minkum, warka idin ka mida ee iyaga raaca. Waman yatawallahum minkum, ka idinka mida ee iyaga yacni u hiiliya ee jeclaada ee la sameeya walaa iyo hiil la sameeya ee ay isgarabsadaan yuhuudda iyo nasaarada raaca, fa innahu minhum, walaaga kala sameeya iyagu ka mid yahay oo gaal buu noqonaya weeye. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo duulka dhaalimiinta, cidda dhaalimiinta Ilahay ma hanuuniyo. Oo kufrigu waxa weeye waa dulmi. Ina shirka la dulmun cadiim. Waayahay walaalayaal, saa umay sheegin, way lumiyeen ummadda. Ummadda hee way lumiyeen, way lumiyeen. Waxa weeye jar bay ka tuureen. Xitaa anigu waxaan leeyahay, war nimankow, war nimankaas, war nimankaasow, war nimankaa muxuu ahay Soomaalida maanta taladooda gacanta ku hayo, war Ilaahay wuu idin weydiinayaa. War waxaanaad dhex dabaalanaysaan, war yuhuud iyo nasaaro ha raacina oo ha u hiilinina Ilaahay idin yidhi. Waar hooy iska jooga, waar ka jooga. War waxay ku kala duwan yihiin inina hadday nasaaro soo dhoweysatay, ina yuhuud soo dhoweysatay, waar yuhuud iyo nasaaro waa isku xukune oo labadaba Ilahay uu inaga reebay. Waar hooy ka jooga. Waar hooy dhulkaasi, dhulkaas Soomaaliyeed, Soomaalidu waa 100% islaam, ilaa man irtada, mid ridoobe mooyaane. Ummadda islaamka Ilaahay kaga baqa. Waxa weeye anigu minan naasixiin baan idiinahay, kuwa idinla talinayaan idinahay, talo wanaagsan baan idinkula talinaya, waanaan idinkula talinaya, khayr baan idinkula talinaya. Nimankaas waa idin luminaya. Aniga iminka xidha dee, xidhiinkiinu waxa weeye waa inaad sii luntaan weeye dad xidhaan. Maanta inaad dhegaysataan waan jeclaan lahaa, maanta inaad dhegaysataan dhammaantiin. Anigu idin magacaabi maayo, laakiin bil ishaara, anigu aan idin magacaabin, cid walba waan la hadlaya. Kooxdii intiinoo dhan waad is wada garanaysaan. Waan la hadlaya kuwiina waqooyiga jooga, kuwiina koonfur jooga, kuwiina deegaanada kale ee Soomaalida jooga. Aan magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Waryaadheen, nimankaa wadaadada ah ee kala jooga waqooyi iyo koonfur, nimankaa idin kala jooga, idin kala dhow ee xaashiyadda idin ah, wallaahi way idin luminayaan. Ee leh Ictisaam iyo Jadiidiyo way idin luminayaanoo wallaahi haddii aad raacdaan. Waar ha raacina. Waar innii lakum min annaasixiin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Waryaahe, waar anigu magaalada cidhifkeedan idinka yimid. Waar waxaan idin leeyahay waxa weeye ka joogsada, waar ka jooga oo xaqa raaca. Waar nimankaa ha raacina. Waar muxuu ahay xaqa iyo rusushu waxay la timi raaca. Waar rusushu Ilaahay in la keliyeeyo, xukunka iyo talada iyo xeerarka iyo sharciga Ilaahay loo keliyeeyo buu Ilaahayna faray. Rusushu intaasay la timi. Waa rususha raacaan idin leeyahay. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Ayaan idin leeyahay, waa rususha raaca. Waa rusushu in Ilaahay la keliyeeyo ayay u timi. Anigu xadhig waxba iga qaadi maayo. Xadhig waxa weeye inta idinkaa daalaysa, adigu wadeen ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. 10kii sane ugu dambeeyey waad xidhayseen. Haddaad iminka igu xidhaan nasteexa aan idinku nasteexinayo, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay waxaan idinka baryaya, horta hanuun baan idinka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igaga kiifilaado.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igaga kiin filaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddaad xidhaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sabab iga dhigo tii aan jannada ku geli lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu arsaaqo shahaado, haddaan jeel ku jirana inuu Ilaahay isiiyo yacni darajooyinka ugu sarreeya ee jannadan Ilaahay ka baryaya. Xaq baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, hanuun baan idiin sheegaya. Waxa weeye dadkaasi way idin dagayaan, way idin dagayaan, way idin dagayaan. Anigu sidaad jeceshihiin muxuu ahay macmacaanka ku jira idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegaya ta aad naar kaga badbaadaysaan. Waar cadaab ma uma adkaysan kartaan. Waar Cabdiraxmaan Cirow, cadaab uma adkaysan kartid. Waar Xasan Sheekh Maxamuudow, cadaab uma adkaysan kartid. Waar waxaan idinla jecelahay jannaan idinla jecelahay. Waar hanuun baan idinla jecelahay. Waar Ilaahay u toobad keena. Waar Ilaahay aad buu ugu farxaa addoonkiisu markuu u soo noqdo. War addoomihiisaa tiide, toobadduna way furan tahay. Ilaa Fircoon baa Ilaahay la doonaya hanuune, oo Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi iyo Nebi Ibraahim, Nebi Haaruune, hadal dabacsan kula hadla, qawlan layin kula hadla, qowl layina, qowl dabacsan kula hadla oo u dabciya. Oo muxuu Ilaahay la doonaya? Hanuun, hanuun buu la doonaya. Yani lacalahu yatadakaru aw yakhsha, yani raje laga rajaynayo inuu muxuu ahay waxa weeye inuu waantoobo oo Ilaahay ka boqo. Rajaa Ilaahay ka rajaynaya oo muxuu ahay waxa weeye muxuu ahay weeye yani waxa weeye Ilaahay wuxuu la doonaya hanuun buu la doonaya. Annana hanuun baanu idinla doonayna. Ha u malaynina xumaantiinanu doonaynaa markaanu wanaagga idin farayno, xumaha idinka reebayno. Ha u malaynina taasi. Waxa weeye madaxday ku socotaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka meel walba ay joogaan. Waryaadhaheen, war qabaa'il ma kala lihin, waxaynu nahay war dad islaamaynu nahay. Haddii aynu kala qaybsanaynana, haddii aynu layna kala qaybinayn, caqiidaynu kala baxaynaa. Waxaynu kala baxaynaa dad islaama oo islaamnimadooda qaatay iyo in diinta la dagaalamaysa oo murtadiina, oo xukunka murtidaadka aynu ku qaadayno, xukunka riddada ku qaadayno, kuwa Ilaahay ka noqday. Wax la yidhaahdo Isaaq iyo muxuu ahay Hawiye iyo Daarood iyo Gabooye iyo Raxanweyn iyo Akishay ya iyo Madigaan iyo Garray iyo Gurray ya ma jiro. Waxaas waa qabaa'il aynu isku garanayno, laakiin maaha tafriiqa. Markaad anigu aan hadlayo, ha iga odhanin muxuu ahay waqooyi maxaad uga hadli weyday. Waqooyi waan ka hadlay in badan. Haddaan midka koonfur hadduu ka soo hadlo waqooyina, ha odhanin maxaad uga hadli weyday waqooyiyow. Idinku ha odhan maxaad koonfur uga hadli weyday. Waa khata, waa khata. War waxa weeye dad islaamaynu nahay innaka. Waxa weeye xuduud ma laha islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa. Xumaha halkaa ka jira waa la faraya, xumaha halkaa ka jira waa la faraya, xumaanta halkaa ka jirta waa la reebaya, xumaanta halkaa ka jirta waa la reebaya. Mawduucaygu intaaba maaha muxuu ahay koonfur iyo waqooyi. Mawduucaygu maanta wuu ka ballaadhan yahay, aad buu uga xeel dheeryahay. Si aanan weligay idinla hadlin baan idinla hadlaya. Wareedhay, aynu ka noqonno jidkaynu hayno. Ummadda islaamka ahee ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. War aynu jidka aynu hayno ee baatilka aynu gacaasii hayno iyo aynu u sacabatumayno dadka muxuu ahay waxa weeye lunsan, aynu madaxda luminayno, aynu raggan muxuu ahay aqoonta cilmiga diinta le aynu sii luminan iyaga oo aynu ka waabin weyno. War aynu ka istaagno, war aynu ka istaagno, war aynu ka istaagno, aynu ka istaagno oo ka soo joogsanno. Waar Ilaahay aynu u noqonno, waar Ilaahay aynu u toobad keenno, waar aynu u toobad. War heedhe, war waxaa idin khaldaya, waxaa yaana idin khaldin adduunyadan, yaana idin dagin. Adduunyada way dhammaanaysaa. Waar dadkii tegey ee dhintay may soo noqon, meel aan laga soo noqonayn weeye. Waxa weeye waa nolol abaadiyaa oo aan geeri dambe jirin. Geeri dambe ma jirto marka la soo saaro. Geeri dambe oo la geeriyoonaya ma jirto. Ama jannaa lagu waaraya ama cadaab baa lagu waaraya. Ilaahay naga badbaadiye maxaa waxa weeye cadaabta. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu naga badbaadiyo cadaabta, Ilaahayna jannaha ina siiyo. Waxaa idila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Hanuun baan idila doonaya, wanaag baan idila doonaya, badbaadaan la doonaya ummadda Soomaaliyeed ee ku noqon geyigan Soomaal iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogto adduunka oo dhan. Hanuun baan la doonaya. Trump iyo Netanyahan hanuun la doonaya, khayr baan la doonayaa inuu Ilaahay hanuuniyo iyagoo kufri iyo fujuur iyo qatli sameeye baan warabba alkacba alla igu oga waan u duceeya inay Ilaahay hanuuniyo. Sababto ah waxa way damqaysaa maanta qof ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay slam ka mid ah oo gaalnimo ku dhimanaya. Wallahi way damqaysaa, wallaahi way damqaysaa. Waxaan jecelahay hanuunkiinaan jecelahay, wanaaggiinaan jecelahay, khayrkiinaan jecelahay. Ummadda bashariyadda oo dhan muxuu ahayey waxaa ummad Nebiyullaahi Maxamed loo soo diray raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay yidhi. Wax kale kumaanu soo dirin aan ahayn buu Ilaahay yidhi inaad caalamka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan ugu noqotid naxariis.
Naxariis baa loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed sal slam, waa naxariis. Wanaxnu atbaacu Muxammadin sala Allahu alay wasalam, waxaanu nahay atbaacdii Maxamed sal alay wasalam. Waxa weeye adduunka naxariis baan u nahay, wanaag baan u nahay. Dadka diintii baa lagu diray, gaalaana ku dirtay. Qofkoo xaqa sheega, wanaagga sheega, jihaadka ka hadla, diinta oo la wada qaato, khilaafaddii islaamka cidda ku baaqda inay soo noqoto oo muslimiinta hal mar meel looga wada taliyo oo hal dowlad laga wada dhigo oo muxuu ahay jihaadka dhabtaa muxuu ahay la soo celiyo, kii lagu liibaanayey, kii dulinimada lagaga baxayay, cid saa ugu baaqda waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa argagixiso. Argagixiso waxaa looga jeeda waa muslim. Ereygan argagixisina gaala inoo keentay. Xagjir ba dadkii lagu magacaabaya, umayil adag yahay baa la leeyahay. Waxa weeye waa xagjir, waa argagixiso, waa usuuli, waa asal raac. Waxaasoo dhan islaamka lagu fil intuu waa muslim, waa muslim dhabay ka dhigan tahay. Gaalaana samayso oo dee waan laysu badheeri karin, la odhan kari maayo qofkaasi waa muslim aynu fogeyna la odhan kari maayo. Waa in magac kale loo bixiya, magac kale lagu fogeeyey, magac kale la xumeeyey, la fool xumeeyey. Intaasaan ku gebagabeynaya, intaasaan ku gebagabeynaya. Fariintaydani hadday sababto xadhigayga, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddaa aniga igu soo maqan hadday igu soo dhaqaaqdo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igaga fillaado wuxuu doono. Fasayakfiikahum Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaana waxa weeye inuu ii hiiliyaan. Ilaahay ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga badbaadiyo duulka daalimiinta iga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu calaamo ka muujiyo cidda xadhig ila soo doonata. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu calaamo ka muujiyo degdega cidda dhibaatayn ila soo doonata. Ilaahay waxaan ka baryayaa awoodihiisa inuu muxuu ahaye soo ka soo ifbixiyo oo ay ka soo ifbaxdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta iyagaan gacanta ugu jiraa, muxuu ahaye meel ay ka taliyaan baan gacanta ku jiraa, waxaan ag joogaa suldadoodan, muxuu ahaye waxa weeye yani waxa weeye meesha dhexdoodan joogaa maanta. Waxa weeye gacantoodu way soo gaari kartaa, laakiin gacanta Ilaahay baa muxuu ahaye ka dheeraysa, Ilaahay baana ka xoog badan, Ilaahay baana muxuu ahaye iga qabanaya. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muuqaalkan waxaan duubay maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 2da Dulqacda 1447 hijriya, oo ay ku beegan tahay 19ka Abril 2026ka. Waana walaalkiin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.